Muddo dheer uu soo ahaa il-warbaahineed Soomaalidu kala socoto dhacdooyinka, sheekooyinka xiisaha leh iyo isbedelada dunida ka jira kadib, Soomaaliya waxaa kasii dabar go'aya soo saarista iyo akhriska wargeysyada dalka. Xilligii berisamaadka, Soomaaliya waxaa kasoo bixi jiray wargeysyo ku baxa afaf qalaad sida Talyaani iyo Carabi. Dadweynaha si weyn ayay u akhrisan jireen, iyagoo ula tegi jiray dadka kaga faham roon.
Wargeysku waa warshad. Wargeys haddaad maqasho waa warshad. Warshadna waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo raw material ama alaab cayriin in la geliyo. Yacni meesha ay ku badan tahay waxyaabaha warshadda laga samey, haddii qasab warshaddu haddii sonkor tahay, meel qasabku ka bixi kara in laga dhiso. Hadday warshaddu tahay xoolo, meel xooluhu ku badan yihin, hilibka hadday tahay, meel xooluhu ku badan yihiin. Wargeysku waa in la geliyaa maskax maskax iyo
Daily News Xogdoon waa wargeys madax bannaan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa si maalinle ah looga daabici jiray cadad dhan 2000 ilaa 2500, iyadoo la gaarsiin jiray xafiisyada hay'adaha, goobaha ay dadweynaha isugu yimaadaan iyo labada gobol ee ku hareereysan caasimadda.
Maalmihii u dambeeyey joornaalka saameyn waxaa ku yeeshay social media. Waxaa hadda la soo saaraa tiro ka yar 50% intii la soo saari jiraan. 100% ee wala ahaan jirtay 1500 waay, hadda waxaa soo baxdo 500 wax ka yar. Waad dareemi kartaa saameynta ee ku yeelatay. Akhriskiyaa yaraaday, dadkii dhanna meeshii ay joornaalka akhris lahaayeen hadda Facebook qofka hadduu furaba asagoo update haysta, adiga beri subaxi ma lagaa sugaayaba.
Halkan waa xafiiska wargeyska Xogdoon. Wuxuu ka mid yahay wargeysyada magaalada Muqdisho ku yaallo oo si maalinla ah loo daabaco. Intii aan ku guda jirnay diyaarinta warbixintan, waxaan ogaanay in ay magaalada Muqdisho ka soo baxaan ilaa iyo lix wargeys, kuwaas oo laba ka mid ay yihiin maalinle, halka kuwa kalena ay yihiin toddobaadle.
Cabduqaadir Maxamed Cali waa aabba haysta lix carruur ah. In ka badan 10 sano ayuu ku shaqaynayay xirfadda iibgeynta wargeysyada, isagoona soo maray marxalado kala duwan. Cabduqaadir saaxiibadiis waa ay ku cidleeyeen shaqadan gabaabsiga ah kadib markii ay saameyn ku yeelatay macaamiishooda tiknoolajiyadda cusub.
Marka shaqaalihii waa awal shaqaale waxaan gaari jirnay ugu yaraan 200 shaqaale waa gaari jirnay. Hadda waxaan ku soo aruurnay afar ruux keliya. Labana waxay ka shaqeeyaan Holwadaag, nina lambar 4 uu joogaa, anina Xamarweyne ilaa waxaan u dhexeeyaa ilaa Trebiano. Shaqaalahan maanta waxaa iga soo galo mar $4, mar $3, mar $5, marba siis wax loo helo waay.
Bulshada Soomaaliyeed oo markii horeba ahayd bulsho aan inta badan wax aqrin ayaa haddana waxaa intooda yaraa la sii dhigay tiknoolajiyadda oo suurtagelisay in akhrisku ku koobnaado baraha bulshada, saameyntiisana meesha ka baxdo.
Kow, idaacadaha la dhagaysto iyo kuwa la daawado oo batay. Maxaa yeelay annagu berigii hore waxaanu joogi jirnay dhulkan ama arday aan ka ahaan jirnay iyadoo hal idaacad oo Raadiyo Muqdisho ah iyo telefishinka qaranka keliya uu jiro. Markaa dadku waxbay akhriyi jireen. Qodobka labaad waxaa weeyaan akhriskii joornaalada waxaa la geliyey baraha bulshadoo mobilkii baa la dhex geliyey. Waa qodobka labaad. Aad buu u yaraaday. Yacni qofkii wax badanba inuu akhriyaa suurtagalba kama aho. Warar yaryar baa waxaa lasoo dhigayaa baraha bulshada, Facebook iyo WhatsAppka iyo Twitterka, wix baa lasoo dhigayaa. Wixii yaraa unbay dhalinyaradii ku mashquulsan yihiin, akhrisba waa la iloobay oo isagu tiradaba kuma jiro.
Maxamed Cabdulaahi Rooble, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.